Dibbaan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona, miyaa durjisood xilaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay farxaddii duni. Maalmahan waxaan ku hawlanaa barnaamij aan diyaarinayay oo music life. Dabcan music life oo ajaanib kuu tumayso iska garan kartaa adeygiisa oo kala duwanaanshaha dhaqaneed iyo luuqadeedba uu adkaanayaa. Marka waxaan rabay xoogaa inaan yar faahfaahiyo. Habeen dambaan qabanaya insha Allah Cedar Culture Center meel ayaan ku qabana, Cedar ku taala xaafadda Minneapolis. Soo dhawaadaata. Dabcan sawirada iyo waxa weeyaan Facebook iyo Instagram iyo halkan baad ka aragteen aniga tiimkayga. Heesaha aanu soo bandhigi doonana insha Allah halkan aan iskala wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada. Salaan sare. Reer Columbusna si weyn baan u salaamayaa. Dhowr qof arkaya from Columbus. Wuxuu soo socdaa insha Allah. Caawa waxa cusub amarka Ilaahay baan idinla socodsiinayaa. Sidaa social media la socotaanba, maalmahan waxaan ku hawlanaa barnaamij Music Life oon habeen dambe ku qabanayo Cedar Culture Center oo Minneapolis. Barnaamijkaasna waxaa kala qayb galaya team aan isku soo ururiyey oo caddaan ah oo muusigada ii tumaaya. Dabcan music life-ka waddankeenii ama inagu fanaaniinteena ay tumaan iyo kan xoogaa kala duwanaanshaa jira. Marka taasaan rabay inaan faahfaahinta ka siiyo, aan idinla socodsiiyo qaabkaan u qabanayno. Habeen dambena u dhacaya insha Allah. Wixii kolley aagan joogay ka kasoo qayb geli karaan haddii Ilaahay idmo. Meel kastaad joogtaan waa idinku salaamayaa. Barnaamijka waxaan ku qabanaynaa Minneapolis Cedar Culture Center. Aad iyo aad. Midha dayrta maanta ama daawada helay ama sadaalayo dhacay digfeerawada kale dayaxiyo cadceed barada la yeedho. Asxaabta qaar waxay soo weydiinayaan hees cusub ma soo wadaa? Insha Allah waan soo wadaa isbuuca dambe markay howlaan iga dhamaadaan ayaa soo deynayaa. Soo fadhiista. Intaan daawadoo kale dunidaba ma joogtiin. Waa idin jeclahay sidoo kale.
Waxaan isku daya commentigan akhriyo. Dabcan barnaamijkan soo laabanaya insha Allah, aan rabo inaan idii faahfaahiyo iyo wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada hore. Ha, sidaad sawirada la socotaan ama Facebookeyga aad kusoo aragtaan iyo Instagram, TikTok laftirkeeda, barnaamijka waxaa kala qayb galaya team cadaana oo muusiga iyo tumaya oo ilaa lixa. Muusigaasi ma aha mid duuban ama studio loogaga soo shaqeeyey sida aanu sameyno fanaaniintana qaarkood. Muusiguna waa live, codkuna waa live. Intaas wax noo dheer, muusigu waa qoran yahay, maadaama dadkan aan isku lahjada, isku luuqadan ahayn, isku dhaqan aanu ahayn. Adduunka muusiga waa la qoraa ee lama xafido. Marka qoraalkaas wuxuu ku suurtagelinayaa in musician kasta, nuucu doona ahaadee, ciduu doona ahaado, kula shaqeyn karo. Marka waxaan awoodda saarnay inaan qoro heesahaygii muusikadoodii 70% laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 2022-kii intuu dhexaysay heesihii aan soo saaray, kuwoogaan isleeyahay ugu caansanaayeen ama ugu hidsan yihiin. Qoraalkaasi muusiga la qorana, ka Nimcaan ahaan ama ka Soomaali ahaan, waxaan isleeyahay wax weyn bay tarayaa, sababtoo ah muusigana Soomaaliga ah ma qorna. Markaanu la shaqeynano international communitygana way ku adkaataa inay nala shaqeeyaan maadaama muusigeena aanu qornay. Markaa si aan arrintaasi wax uga bedelno, waxaan awoodda saarnay inaan muusigii qorno si qof kastoo ajaanib oo imaado nala shaqeyn karo. Waxaan isleeyahay wax weyn bay taraysaa ama idi tahayba. Dabcan habeen dambe markaa waxa weeyaan waa codkaha ku furto qof kasta oo heesi kara oo Minneapolis jooga, dee masraxaan kusoo dhaweynayaa ya. Amase daalayo dhacay digfeerawada galay. Midha dayrta maanta mataawada helay. Waan idii hoosi doonaa, hadda soo fadhiista, asxaabta qaarna soo qaban doonaa. Asxaabta qaar waxay soo weydiinayaan inaan iman doono Canada, Edmonton mar socda insha Allah July 1st haddii suurto gasho. Sidoo kale October waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan imaado UK, Ingiriiska, ilaa wadankii haddii la xidmo. Dhoof kulligiin heesaad soo wada codsanaysaan, mee wada heesaya ikaadiya. Hatirin nabarada waqtiga, niyadana u sheeg khayr, Nasriga farxadda dhaadhaweyn naftaada kusii wargeliya, winagaashaad heli mardhow.